Xeer hoosaad ku dhaqanno. Marka labaadna waa kaaga mahad celinaya inaad toosisid wasiirka maanta oo kaleeto shaqadan asaga shaqooyinka kaleo naga muhiimsan inuu qabto oo qaranku igmaday yaa laga rabaa maahane. Maantayto sharcigaasi markii uu wasiirku soo gudbiyo akhrinta koowaad wixii ka dambeeya wasiirka iyo wasaaradda iyo shaqa kuma lahan, waxaa ku shaqale guddiga iyo baarlamaanka ku shaqale. Marka waa codsanaya mararka qaarkood wasiirada inaan lagu soo xanibinin oo shaqadooda laga hor istaaginin ee loo ogolaado inuu wasiirku uu noo qabto. Waana mahadsan yahay kasoo qaybgalka wasiir kasoo qayb galay, laakiin maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inay guddiyadu ku baraarugaan mar kasta oo akhrinta labaad la joogo. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan maxaa la yidhaahdaa ka hadlo dhowr qodob. Midda koowaad ugu muhiimsan isu istaaga waxay tahay magacaabista agaasimaha guud ee hay'adda sanduuqa howlgabka. Bejka waxa weeye 33 iyo ku taallaa. Mudan guddoomiye, mudanayaal, agaasimaha hay'addan maamulaya wuxuu la mid yahay agaasimayaasha kaleeto wasaaradaha kaleeto la mid yahay: agaasimaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, agaasimayaashaasuu la mid yahay. Laakiin hadda waxaa moodaa sharcigaan inuu siinayo awood ka dheeraad ah oo uu la mid noqonayo jenaraaladii ciidamada oo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada soo jeedinayaan madaxweynuhu magacaabayo. Haddii awoodda dalka dhan la isugu geeyo, saxiixa madaxweynaha la isugu geeyo, tooda wasiiradu maxay qaban doonaan iyo wixii ka soo hara? Aniga waxaan qabaa in agaasimaha maxaa la yidhaha hay'addan oo la leeyahay waxaa la raacsiinayaa shuruucda dastuurka uu qabo oo ay ka mid tahay shuruucda lagu magacaabayo saraakiisha sare ee dalka lagu magacaabayo yaa la marsiinaya golaha wasiirada la horgeynaya, kabacdina waxaa ansixinaya madaxweynaha. Dee wixii waxay isugu tegayaan wasiirkii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo agaasimihii iyo kulli waxay isugu tageen awood siman bay isugu tageen. Marka waxaan macnihii soo jeedin lahaa in maxaa la dhahaa procedureka agaasimaha uu ku ekaado habraacyada kaleeto oo lagu ansixiyo oo golaha wasiiradu ay ansixiyaan, maxaa la yidhaahdaa agaasimayaasha guud ansixiyaan, inuu la mid noqdo oo uusan halkaas xadkaas faraha badan u gudbin. Waxaa kaloo jirta, mudan guddoomiye, sharcigan shuruuc horuu baabi'inaya, shuruucda horuu baabi'inayana ma naqaano. Maalin kastaba sharci baan dilaynaa aanan aqoonin meel uu ka xisaaban yahay iyo meel uu ku jira midna aanan aqoonin. Guddiga waxaan ka codsan lahaa inay soo raaciyaan lifaaqyada shuruucda uu baabi'inaayo sharcigaana baabi'inayo. Waxaa ku taalla oo kaleeto oo maxaa la yidhahda sheegaya sharci number maxaa la yidhahda sharci number 3 ee xeer nidaamiyaasha shaqaalaha rayidka dowladda. De golahan ma hayaan sharcigaas, ma hayaan. Maxaa la yidhaahdaa, markii la refer garaynaya sharci, waa in sharciga la refer garaynayay uu la socdaa sharcigan wax laga bedelayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan guddiga ka codsado inay shuruucda ama sharcigaanu baabi'inayo ama ay refer garaynayaan soo qabsanayaan in lifaaqa lasoo raaciyo, ugu yaraan un akhrinta saddexaad lasoo raaciyo oo ay arkaan shuruucda la dilaayo oo la baabi'inaayo iyo shuruucda lasoo halqabsanaayo in la ogaado. Ugu dambaysa waxaan rabaa, mudane guddoomiye, hadda maanta waxaa noor yaalla oo aan ka hadlaynaa sharciga xuquuqda shaqaalaha dowladda yaa maanta noor yaalla. Mudane guddoomiye, dadka halkaan fadhiyo xildhibaanada ah iyo wasiirada dalku ayagu xuquuq ma laha miya? Aawo sharcigoodii xuquuqda siyaasiyiinta la yidhaah? Baarlamaankii 10aad u ansixiyey, madaxweynaha la horgeeyey, labada gole ay ansixiyeen, ilaa hadda jawaabna lagama hayo. Mudane guddoomiye, dadkaanu xaq u leeyihiin sida ay xaq u leeyihiin shaqaaluhu xaq u leeyihiin. Waa in la helaa xuquuqdii dadkaanu ay qaarkood u dhimanayaan oo eedeysan yihiin. Maaha golayaasha baarlamaan keliya maahan, waxaa la mida wasiiradaa la mida golaha wasiirada, waxaa la mida saraakiisha sare ee dalka jenaraalada ah oo maxaa la yidhaahdaa aan shaqaalaha rayidka hoos imaanaynin. Dadkaas oo dhan xuquuqdoodii ay lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, dayactirka hadduu dhinto maantayto ama uu dhaawacmo ama maxaa la yidhahda wax xuquuqda oo dadkiisu mudanayo, waxaa ka mid ah xataa madaxweynayaasha ka mid ah. Waxay u baahan tahay iyada ruuxaddeedu in maxaa la tixgelin la siiyo. Mudane guddoomiye, sharcigaas wuxuu hoos yaallaa xafiiska madaxweynaha, ama ha la baabi'iyo oo sharci kalaan aasaasno ama sharcigaas la soo celiya. Mahadsantaha.
Mahadsanid.